Dagaal ayaa maalintii labaad wuxuu ka soconayaa deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxba layskuma reebanin, cir iyo dhul ayaa layska jafayaa. Shabaab halkaas waxay kala kulmeen mid ka mid ah khasaare ugu badnaa. Shalay oo soo bilowday, saakana mar kale ayuu dib u bilowday. Waxaan kula wadaagi doonaa khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in duqeyn cirka ah lagu garaacay meel isbitaal u aheyd kooxda Shabaabka, khasaaro badan la gaarsiiyey, gurmadkani markaasi loo diiday. Wararka ugu dambeeyay dagaal ka soconay maalinta laba gobolka Hiiraan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale faahfaahinno dheerada waxay kasoo baxayaan weerar Shabaab ay ku qaadeen bar laga ilaaliyo magaalada Baydhabo ee xarunka meelgaaro maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaal aad u culus halkaas ka dhacay, khasaaraha ka dhashay, cidda iminka ku sugan, dowladda Soomaaliya war hordhaca ka soo saartay ayaa muuqaalka kugu soo gudbi doona. Balse marka hore muuqaalka like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, naguna soo biir wixii aragtay qaybtaas ee commentiga. Faahfaahinno dheerada waxay kasoo baxayaan dagaal ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunka meelgaaro maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa weerar waxay saakay ku qaadeen deegaan hoostaga magaalada Baydhabo, kaasoo markaasi lagu magacaabo Burjada, islamarkaana kamid ah meelaha laga ilaaliyo amniga guud ee magaalada Baydhabo ee xarunka meelgaaro maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa weerar halkaasi ku qaaday, waxaana ku sugnaa goobtaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kale kuwa daraawiisha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halka waxaa ka dhacay dagaal aad u qarar oo waxba la isku reebanin. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dagaal kala hortegay, maadaama la tilmaamay in ciidamadu ogaayeen xogta weerar kusoo wajahan, si aanay kaga hortageen. Halka waxaa ka dhacay dagaal aan waxba la isku reebanin, la iskuna adeegso hubka noociisa kala duwan, khasaare kala duwan oo laba dhinac soo kala galay dagaalkaasi ka dhashay. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaalkaas waxay tilmaantay in ciidamadu ay fashiliyeen qorshe koox ay damacsaneed ayna ka geysaneed deegaanka lagu magacaabo Burjeed oo kamid ah baraha laga ilaaliyo magaalada Baydhabo xarunka meelgaar waa maamulkaasi, isla markaana dhowr iyo toban kilomitr kaga beega dhanka koonfur, waa dhanka bari ee magaalada Baydhabo. Qoraal kooban oo lagu daabacay warbaahin dowladda ayaa lagu sheegay in ciidamada qaranka ay ka hortageen, iminkana deegaankaasi yahay mid nabdoon oo ciidamo ay ku sugan yihiin. Xubnihii Shabaabka laga dhigay kuwo la dilay, kuwa la dhaawacay, sidoo kale kuwa dib markaasi loo celiyo kala cararay. Waxaana dowladdu qoraalka hordhacay ku sheegtay in ragga la dilay ay qeyb ka ahaayeen dagaalgeliyaashii Shabaab saa kusoo horkacay deegaanka Burujada gobolka Bay, isla markaana iminka deegaankaasi mid nabdoon ciidamo ay ku sugan yihiin. Wax walba ee khasaaraha koox halkaasi lagu gaarsiina ay dib markaasi kasoo sheegi doonto dowladda Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada dowladda kuwa Koonfur Galbeed dhankooda khasaare ay kasoo gaaray, inkastoo aan la cayimin amba la xaqiijin khasaare rasmiga waa ciidamada kasoo gaaray inta uu gaarsan yahay. Dhanka kale, maalintii labaad dagaal xooganaya wuxuu ka soconayaa deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan inta udhexaysa deegaanada Mubaax iyo sidoo kale Ceel Hareeri, oo shalay dagaal aad u qaro xilli hore subaxda uu kasoo bilowday, xalana soo gaaray. Saaka ayuu mar kale bilowday kadib nafis raaxa la kala galay, dhinacyada difaac markaasi ay kala galeen. Saaka ayaa laysku bilowday markuu waagu baryay kadib, waxaana iminka halkaa ka soconaya dagaal aad u culus oo laysku adeegsanayo hubka noociisa kala duwan, wuxuuna ka soconayaa inta udhexaysa Ceel Hareeri iyo sidoo kale Mabaax ee duleedka degmada Moqokori. Rasaasi adeegsanayaan dhinacyada iyo hubka culus ayaa laga maqlayaa degmada Moqokori, sidoo kale deegaanada kale ku xiran. Dadka deegaankana waxay warinayaan in midka saaka uu aad kaga culusayay midkii shal halkaas ka dhacay. Dhinacyaduna jilba ayaa laisku aasay, khasaare kala duwan ee lasoo wara dagaalkaasi markaas inuu ka dhashay oo laba dhinac markaas soo kala gaaray. Ciidamada xaqudirka deegaanka kuwa xoogga dalka oo war hordhaca ka soo saara waxay sheegeen in maalintii labaad dagaalka soconaya Shabaab jeeb xooga lagu gaarsiiyey, shalayna khasaare ugu badnaa oo ka dhashay dagaal ka dhacay duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Shabaabna dhowr gaari waa dhowr gaari laga gubay, sidoo kale meel isbitaalaani u isticmaali jireen dhaawacyo geynayeen halkaas sidoo kale la duqeeyeen, ciidamaduna ay dileen Shabaabka isqarxinaya, sidoo kale halkaasi baabah loogu daaray. Sidoo kale kuwa soo gurmanaha halkaas ayaga qudhada loo diiday inay jaanis helaan inay u gurmadaan xubnaha Shabaabka ee ciidamada dagaal kula jiray Mabaax iyo sidoo kale Ceelheri inta udhexaysa. Diyaarada dagaalka, si gaara ciidamada cirka iyo nabad sugidda sirdoonka qaranka, ayaa shalay ilaa iyo xalay waxay fuliyeen duqeymo dhowra oo ka dhacay goobaha dirirta ay ka socotay gobolka Hiiraan. Waxaa la burburiyey ilaa iyo afar gaari oo laba kamid ay ahaayeen cabdibilayaal, oo mid kamid a qoriga suuga marka uu saaran yahay, iyo sidoo kale gaadiid kale oo nooha ay qeybi ka yihiin, isla markaana isticmaalayeen inay dhaawacyo ku daadgurayaan. Sidoo kale kuwa gurmadka waa loo diiday aagaas inay ka ag dhawaadaan. Diyaaradaha ayaana dhowr gantaal halkaas ku dhufanayay si aysan jaanis u helin xubna in loo soo gurmado. Sidoo kale kuwii dhaawacay waa lasii dhamaystiray, si ay sheegeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa xaqudirka deegaanka gobolka Hiiraan oo war-saxaafadeed amba bayaan hordhaca ka soo saaray dagaalka maalintii labaad ka soconaya. Welina waxaa lagu dagaalamayaa inta udhexaysa Mabaax iyo sidoo kale Ceelhariir oo maalintii labaad halkaasi fooda laysarayo. Ciidamadu waxay tilmaameen in badi goobihi lagu dagaalamay gacanta ku hayaan Dibna loo durjiyo xubnihii Shabaabka. Saacadaha soo aadan ay soo afjari doonaan, gebi ahaana ay warbaahinta u faahfaahin doonaan khasaaraha dagaalkii shalay ilaa iyo iminka ka soconaya duleedka degmada Moqokori, khasaaraha ka dha Shabaab soo gaaray inay warbaahinta ay la wadaagi doonaan. Si kastaba ahaatee, saacadii lasoo dhaafay maalmo ugu dambeey waxaa sare loo qaaday howlgallada iyo dagaalka ka dhanka Shabaaba, waxaana deegaana ka tirsan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle ka dhacayay dagaalada u qaraar. Shabaabna waxay ku waayeen waa in ka badan boqolaal oo ku dhimatay, kuwo kale way kaga dhaawaceen, kuwana sidoo kale waa lagu leeyay ilaa hadda, si markaasi aan helayno xogaha la xiriira dagaalada ka soconaya deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan iyo kuwa dhaca sodinta gobolkaasi ulwada gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale Shabeelle Hoose dagaalada ka dhacay Shabaab jab xoogan lagu gaarsiiyey, waxaa lagala wareegay goobi istiraatiijiga ee Sabidii, sidoo kale Caanoole, sidoo kale Baydhabo iyo agaarkeeda ilaa iyo Bakool. Howlgalo kala duwan dagaalada ka dhacay saacadii lasoo dhaafana Shabaab waxay la kulmeen jab xoogan, dhowr deegaana waa lagala wareegay. Sidoo kalena ciidamada cirka oo hayadda nabad sugida sirdoonka qaranka sidoo kale garab kelaya iyo ciidamada huwanta ee dhanka infantryga ku socda ee xoogga iyo sidoo kale kuwa xaqudirarka deegaankana saacadii lasoo dhaafay guulo waaweyn ay gaareen. Dowladduna waxay sheegtay in war-saxaabeed kooban ay kasoo saari doonto lagu faahfaahin doono dagaalada ka soconaya Koonfur Galbeed sidoo kale Hirshabeelle. Wax walba kasoo korana wararkana barnaamijyada dambe idinkugu soo gubi doonaa. Ha aanbana nala joog, muuqaalkan laagsaar sii shargaray oo laog saaxiiban una soo biri xartay qaybta soo commentiga. Mahadsanidin.